Nidaamkan nidaam macquul waay, laakiin saaka waxaa ku soo waabariistay eedii oo tirada ka badataniyo wax la qaada male magaalada, ma fahanti?
Walaa nidaamka la sameeyey waa nidaam horta waa dowladda wadato, waana ajiibnay. Maadaama nidaamka ajiibnay, waxaa laga rabay xaala warbixinta ay ka sugayna waxay aheeday inay canshuurta naga dhimaan.
Horta waxaan isleeyahay waa jaamka waaye oo yaraana, ilaa hadda wax isbeddel ah ma jirto.
Maadaama amarkii dowladda oo ahaa inaa mooto A B laga kala dhigo, waxaan codsanaynaa in canshuurta nala ka dhimo, maadaama amarkii dowladda aan hoggaansano aan qaadanay.
Maanta waxa ay taariikhdu ay ku astaysan tahay 25-ka bisha Meey, waana markii maamulka gobolka Banaadir oo u asteeyey in maanta wixii ka dambeeya aana mooto aana lahayn sumadda A ama B aysan ka shaqayn karin magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Guud ahaanba maanta markii aad eegto waddooyinka caasimadda, mootooyinka maraya indhahaadu ma qabanayaan sumadda E mooto aanan lahayn, oo guud ahaanba waxaa saaki shaqaynaya oo keliya mootada ay ku buufsan tahay calaamadda E, halka kuwa B-na loo asteeyey inay ayaguna ay 5ta subaxnimo oo ku beegan maalinta berrita ah. Guud ahaanba waxaa muuqata inuu dhaqan galay amarkii ay soo saareen golaha wasiirada xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, kaas oo fulinaya maamulka gobolkani Banaadir, ayadoona maanta si buuxda uga hirgalay gudaha magaalada Muqdisho, iyadoona maanta ay shaqaynayaan keliya mootooyinka ay ku buufsan tahay calaamadda E.
Oo A B da waa ku faraxsan horta, waa ku faraxsan A B dadkan A B lahayna walaa saameyn xoog loo ku yeelaa, maadaama la waxaa la iska qaadaa lacag badan oo ganaax oo sida la sheegay $45 laga qaadaa meel $35 laga qaadi jiray awal. Wuu saameeyaha dadkaas aan weli hadda aan isdiiwaan gelin, saameyn badan ku yeelanaa. Saaka cariiri ma arag anaa, cariiri saaka meel wadaa hadda aan ku arka ma jirto, laakiin waxaa jira meelo oo waddooyin ka xiran yihiin oo jaam ah xoogaa. Meelahaas waxaa ka mid ah tarabuunka kale, waddada tarabuunka kale in la furo jaamku wuu yaraa lahaa, caqabadaasaa jirta, laakiin meel xiran oo jaam oo saa'id maan arag. Maadaama amarkii dowladda oo ahaa inaa mooto A B laga kala dhigo, waxaan codsanaynaa in canshuurta nala ka dhimo, maadaama amarkii dowladda aan hoggaansano aan qaadanay in A B aan ku kala shaqeyno, 7 barna canshuurta laga dhigaan codsaynaa, maadaama dowladda amarkaan ka yeelan in annagana tixgelido codsigeena aragno.
Dhaqangalka waa noo fiicanya anaka dhaqangalka oo jidka horta jaamka waa naga yareeha, waa la shaqaysaa, ma fahatay? Dagaalka nidaam waaye. Maxaa la dhahayay, magaalada jaam zaid ay ahayd, hadda nabad waa aragtaa, meel kasta waa ku ordi kartaa. Maxaa kala rabta oo A B aan buufsanin dadkaas ay ka arkay anaka waxaa waaye anateen waa buufsanay. Wadooyinka nidaam waaye, wax ciriira ma jiro, waxaa waaye waa ku ordi kartaa, koorsada daqiiqada meel ku geehe sida la rabo waaye. Hadda marka waxaa leeyahay maanta si VIP u shaqaysta, berina hala wada jifto, beri dambena kusoo kalahan leeyahay magaalka, saasaan leeyahay.
Walaa nidaamka la sameeyey waa nidaam horta waa dowladda wadato, waana ajiibnay. Maadaama nidaamka ajiibnay, waxaa laga rabay xaala warbixinta ay ka sugayna waxay aheeday inay canshuurta naga dhimaan 100%. Marka culeysyo badan way jiraan. Waxaa ka mid ah canshuurta oo in la dhimo, waxaa ka mid ah garaashka xatii waxaa lagu leeyahay halka doolar haddaad hormariya ma lagu dhigaayo, sababtoo 2 maalin aaleysaa. Marka aniga haddaan mootoleyda waxaan codsanaynaa, maadaama maaragtay la yidhi A B in nagala dhimo canshuurta. Haddii aan dhihi karin mooti maalin baa shaqaysan jirnay, canshuurta waa iska dhiibi jirnay, garaashka waa iska dhiibi jirnay. Marka ina maalin dhan ina biilkiina iska dhaaf ninta la yidhaha, haddana la yidhaho canshuurta kugu sii socoto, garaashka kugu sii socdo, arrintaas waa dhibaan u aragnaa. Wallahi ninka A B haysto waa sababtoo uu shaqaystaa maalin walbo. Annaga laakiin hal mootaa wadanaa, maalin kale inaan seexanno carruurtayna ay qaday naqane.
Okay, saaka waddooyinka cariiri ka waran?
May cariirigu masha Allah, horta cariirigu waa cayntaa nidaamka waa horta waa waddooyinka aad loo kala shaqaysta waaye, laakiin beritu waa seexanaysaa, carruurtaa la jiife, carruurtina adoo lacag la'aan la jiifto waa laga fiican yahay. Marka waxaan codsanaynaa, maadaama oo amarka amar dowla yahay oo aana ka hor imaanin, canshuurta in nagala dhimo aadaan codsanaynaa.
Nidaamkan nidaam macquul waay, laakiin saaka waxaa ku soo waabariistay eedii oo tirada ka badataniyo wax la qaada male magaalada, ma fahanti? Canshuur $15na waa la iska rabaa. Saaka waxaaba isdhaaba mootadii biideed maxaa la rijiyaa, saa ee la wada dhigaan isdhaha, waa yaababaniyo wax la qaadaaba leeyahay magaaladaniyo saa'id waa wallahi saameyn weynaya ma haystaba. Saan haddii lagu sii shaqeeyo aniga waaba yaaba mishaar aakhir miyaa mase biidiya ee noqotaa isdhaha, waaba yaabo, waxaan la yaabay noqota wallahi. Waddooyinka sidii le waa waxba iskama bedelin. Tarabuunka jaam waaye, isgooska Bakaaraha jaam waaye, sidii oo jaam u yahay aniyo.
Walaa dhaqanqanka ilaa hadda noola sameeyey horta waxaan isleeyahay waa jaamka waaye oo yaraana, ilaa hadda wax isbeddel ah ma jirto. Jaamku siduu u jiraa, lacagne ilaa hadda suuq la'aan waa jirtaa. Marka wax isbeddel ah ilaa hadda ma hayno. Aniga waxaan dhihi lahayn hadde waxa jaamka maaragtay oo nin walba wuxuu ku soo galaya isgooska. Haddaan dhihi lahay aniga luuqyaha mar hadda la fur lahaa, Yah, cid oo is arki laheed ma lahan, nin walba luuqiisa uu bixi lahaa. Marka jaamkii iyo waxaan leeyahay suuq la'aan wallaahi sidii u jirtaa, wax isbeddeleen ilaa hadda lama hayo. Wallaahi saameyn weyn aynu noqonaysa anaga. Hadda anaga maanta waa waxaa shaqeynaya birina biyaa shaqeynayso. Biri anaga biri horta faloo ka bax. Maanta kasii dar, maanta suuq la'aanaa jirto. Waxa ma aqaan waxa oo keenay ilaa hadda waa fahmi la'aan anaga. Wallaahi jaamku sidii u jira, wax isbeddel ma lahan.
Cabdixakiin Xasan Cali, warbaahinta Hiiraan Weyn, magaalada caasimadda ee Muqdisho.